Runtii go'aan la yaab lahu ahaa oo in badan aan la yaabanayn, saacadihii ugu dambeeyey ay falanqeynayeen dhalinyarada tiktokeriska iyo kuwa kaleoo social mediaha kale ku jiro. Sida la wada ogyahana, TikTok waa application ka mid ah applicationada kale sida YouTube-ka, Facebooka, Telegramka, Snapchatka iyo Instagram-kaba. TikTok kama duwana Facebook, kamana duwana YouTube. Waxyaabaha lasoo dhigo TikToka waa lasoo qaadaa, waxaa la keenaa meesha la yidhahdo YouTube iyo Facebookba waa la keenaa. Haddii dowladdu ay rabto inay wax ka hor tagto, waxaa wanaagsaneyd inay wixii soo dhex gasho, qiimayso halka ay sirtu ka qurunsan tahay, markay ogaato ee go'aan iska gaarto mooye. Ma aha waxay suuq hadal suuqeyd ee soo dhegedhegeeyeen inay hal mar annaga nagu xukumaan oo xukun ahaan noo qaataan. Inay dhegaystaan, arkaan faa'iidada iyo khasaaraha meesha ka soo geli karta dalka, inay meesha baaraan.
TikTok dumarkii qiimaha badnaa 100 kalaad laga bixi jiray way ku qiimo beeleen. Waad la socotaa, qofkii follow asoo raadinaya xataa wax lacagna lagama helo, asagoo follow raadinayo sharaftiisa iyo ciisadiisa markaa dhulku jiidaya. 1xBetkana waa lamid, ciidamadii oo saameeyey, amnigii oo saameeyey, dhallinyaradii ciyaalka xaafadeedkoo saameeyey. Telegramkana waa lamid. Ani ahaan waan qabaa in la xiro. Niyo saameyn weyna ku yeelinaysaa dad suuqa baraha bulshada. Waxaa la dhihi karaa TikToka kow ka ah. Xitaa mas'uuliyiintii dowladda shaqsi in loogu gafayo waa aragtay. Habeen ama daraa dhaweed waxaan daawanayay wasiirka ra wasaarihii ugu sareeyey, ciyaal yar oo dhallinyaraa oo iskuulaad akhlaaqdooda aada u liidato waxyaabahay sameynayeen, waxyaabahaasa keenay iyo waxyaabo badan oo markaa isbiirsaday. Xilligii la xiri lahaa hadda waa la taagan yahay, isla yaabo.
Waxyaabaha kale hadal suuqeydka ee la leeyahay xumaan baa lagu soo faafiyaa, Facebooka ayaa ka xun oo dowladaha lagu dumiyaa, lagu aflagaadeeyaa, madaxda lagu ihaanaystaa. YouTube-ka ka sii xun oo gabdhaha qaybtooda dambe looga sheekeeyo, qaybtooda hore looga sheekeeyo, waxyaaba laga wanaagsanaa dhaqanka Soomaaliyeed halkaas uu yaallo, halka TikTokna uu yahay meel looga duulo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi aawadeedna aysan noqon karin aalad fool xun oo Ilaahay kuma soo daraadee ku wada suntan foolxumo iyo waxyaabo oo aan loo joogin.
Waxaan leeyahay social mediaha talentigiina idinka TikTok uu yeelay soo maa sii ballaariya, YouTube gaara, waxaa gaartaan Facebook page furta. Waana qabaa taas. Ani marka horena waan sheegay, dadkan TikTokleeda 1 milyan follow keensan karaa, laakiin 100,000 oo subscribe ma keensan karo, waayo TikTok wuxuu kaga jaanis badan yahay asaga dhan 15 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi la duubaa, laakiin YouTube 8 minute ugu yar. Marka way ku adkaa doontaa, dad badanaa social media ka bixi doono. Kii talentigiisa rasmiga ahna uu isku hay doonaa, YouTube uu soo wareejin doonaa, aaminsana talentigiisa. Mooto bajaaj a b waddanka moogtaa in la shaqeeyaa muhiima. TikTok dowladda makaa soo xirtay, YouTube 8 daqiiqa maka bixi karti maano, 20 ilbiriqsi u barata maano. Waxaan dhulkan dhul ballaaran waay, maka ciyaari karti maano. Mooto bajaaj labadaas doolar aruurso.
Taleefon walba oo aad fiiriso kaaga, haddaad eegto analysiska, haddaad fiiriso applicationka ugu badan oo aad isticmaasho waa TikToka, Facebooka kusoo xigo. Marka waxaanay ti ma aha wax oo laysaga degdegi karo. Kambaniyadana faa'iido weyn oo daatooyinka laga isticmaalo ugu jirto hadday sameeyaan. Shirkadaha hadda ka howlgala magaalada Muqdisho, u malayn maayo gobollada qaar inay ka howlgeli karaan waxyaabaha noocaana sida Telesom, Golis inay qaadan doonaan u malayn maayo, ayagoo annagoo qiimeynayna inaan wax laysku waafaqsan yahay aysan ahayn oo dowlad federaala la yahay. Hal wasiir intuu iska soo qayliyo wax iskama dhihi karo. Wasaaradaha oo waxaa loo baahan yahay gobollada inay go'aanka la qaataan. Waxaa loo baahan yahay baarlamaan inuu go'aanka la qaato. Waxaa loo baahan yahay xukuumad guud ahaaneed inay qaadato. Madaxda dowlad goboleedyada ayaan ayaga laftirkooda codsi u dhiibanaynaa inay arrinkaanayti ay wax ka yidhaahdaan kana hadlaan. Halkan waxbay dhistaan mooye wax ma dumiso, halka Facebooka dowladaha laga dumiyo, laga aflagaadeeyo, madaxda lagu.